Kanna waa casharka xiga iyo mar kale Injineer Maadey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weli waxaan dhexda kaga jirnaa Audio Audition 1.5 barashadiisii. Casharka maanta aan qaadanayna waxaweye, waxaa la yidhahdaa time or pitch. Marka aad doonaysa marka inaad labada sameyso, waxaad ku isticmaalaysaa stretch. Stretchka intaynan bilaabin oon horta eegin, bal horta marka hore codka jira ee samaysan ee noo muuqda aan dhegaysano codka nooca u eegaya.
Aan soo qabto hambalyo meher wacan. Waxaa diraya Maxamedow laba qof oo keliya tayaa warqadan ku qoran, Cabdirasaaq Axmed Cali iyo Farax Cismaan Cabdi. Waxaan hambalyo meher wacan u diraynaa bay yidhaahdeen Axmed Cali Cilmi iyo sidoo kale Nasiim Farxaan Cabdi oo meherkoodu uu ka dhacay maanta Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Isku waara ayaanu leenahay. Haye Maxamed, markan soo qabo warqada xigta. Maxaa soo qabta mana gorahan oo dhanba gacantaa ku hayo, qof keliya igaga soo baxay tii.
Dabcan waxaan aragnay in codka cod caadi yahay, laakiin ay gabarh tahay. Haddana iyada isu jiibinayso, ay leedahay "Maxamedow, adna maxaad haysaa?" Gobol yar baan, tusaale yar baan ka soo qaadanay labadooda isbeddelka dhacaya iyo sida loo sameyn karo. Bal aan eegno. Marka ugu horeysa stretch tag, double click. Marka hore si aan usii xaqiijino, horta waxaan tegaynaa timekii, waktiga. Speedkii hore waan maqalnay siduu ahaa, iminkana codka siduu u degdegayo ama uu u gaabinayo inaan ogaano ayaa muhiima. Waxaad tegaysaa marka halkaa qaybta time stretch, wuxuu marayaa 154, macnaha 54% ayuu codka degdegi doonaa. Preview. Marka macquul maaha qof inuu sidaa u hadlo. Hoos usoo dhig weli, 127 ma ka dhignay.
Aan soo qabto hambalyo meher wacan. Waxaa diraya Maxamedow laba qof oo keliya taya warqada ku qoran, Cabdirasaaq Axmed Cali iyo Farax Cismaan Cabdi. Waxaan hambalyo meher wacan.
In yar baa weli degdeg kusii jiro, degdegaan u baahannahay, in yar baan hoos u dhigan haddana.
Aan soo qabto hambalyo meher wacan. Waxaa diraya Maxamedow laba qof oo keliya taya warqada ku qoran.
Goormaad isticmaalaysaa marka codka noocan oo kale u degdegayo? Waa marka uu codkaaga marka horeba slow ahaa, 18% ayaa ku korodhay codkii caadiga ahaa aan marka hore soo maqalnay. Markaan doonay inaan speedka noocan oo kale aan u bogno ama aan rabno inaan isticmaalno, waxaan leenahay add, ku dar. Waxwaa degdeg baan oranayna, deg degdeg. Marka keed baan ka dhiganaa. Haddii aan doonno marka isla gabadhi iyo isla codkii inaan slow ama tartiib u socdo aayar, waxaan ka hoos marnaynaa 100-ka waa caadi, wixii 100 ka yar 80, 86.
Aan soo qabto hambalyo meher wacan. Waxaa diraya Maxamedow laba qof oo keliya taya warqadan ku qoran, Cabdirasaaq Axmed Cali iyo
14% ayaan hoos u degnay. Macnihii codkii normalka ahaa ama dhexdhexaadka ahaa, caadiga ahaa, sidiisii maaha, xoogaa wuu ka gaabinaya. Haddii codka noocaasoo kale aan doonayno, goormaa la isticmaalaya? Markii aan aragno qof codkiisa aada u degdegaya oo aan rabno inaan cod normal ka dhigno, 14% u degi karnaa. Si aan mar walba aynaan u samayn, waxaan oranayna haddana aad meel baan dhigana. Waa project aniga aan samaysanay, annagaa iskale. Maxaan leenahay? Yar 14% buu hoos usoo degay. Ayar 14 taana meelaan waxaan isticmaali karnaa xilligaan doonno. Haddii aan halkii hore ku soo celino marka oon idhaahno 154 oo aan isticmaalno pitchka, inanta maxay noqotay?
Aan soo qabta hambalyo meher wacan. Waxaa diraya Maxamedow laba qof oo keliya taya warqada ku qoran.
Marka xoogaa waxaa la dareemayaa inuu codka caburin yahay, inuu samays yahay. Sidaa liadligeeda hoos aan usoo degno marka.
Aan soo qabta hambalyo meher wacan. Waxaa diraya Maxamedow laba qof oo keliya taya warqada ku qoran.
Maxaa inoo muuqata marka? Inantii waxay isku bedeshay rag de. Marka sida la ajligeed iyadana marka noocaas oo kale aan doonana inaan barnaamij anagoo samaysanayna oon weyno inan, Raggii haddii aan weyno oo de codka noo gala, de kaasaan soo qaadanayna. Gabadh baad hadlaysa, codkeedu wuxuu waa kii ragga, waxay qaadanaysaa stylekii ninka odayga ahaa hadda hadlayay ee gabadha ahayd. Saa la-adeeda iyada waxaan samaysanaynaa add ayaan leenahay. Ragga marka 37%, 37% ayaan ku kordhinay. 37 markaad ku kordhisid codka gabadha markay tahay inan markay tahay 37 codka markaad ku kordhiso, wuxuu isu bedelayaa rag. Haddana isla iyadii hoos aan usii dhacno, maxay noqotay? 86, 14% hoos aan u degnay.
Aan soo qabto hambalyo meher wacan. Waxaa diraya Maxamedow laba qof oo keliya ayaa warqadan ku qoran, Cabdirasaaq Axmed Cali iyo Farax Cismaan Cabdi.
Waa inan kale oo codkeedii hore aan ahayn. Taana markaan doonayno haddana inaan keed ka dhigano, waxaan leenahay add inan. Marka waxaa kala duwan qaabka loo kala isticmaalayo. Markaan pitch ka joogno, hoos markaan u dhaadhacno, codka caruur iyo inan bay noqonaysaa. Hadduu rag yahay, inan ama caruur buu isku bedelaya. Hadday gabarh tahayna, dee waa gabarh oo yar, da-dii oo sii yaraatay ilaa caruur buu geynaya. Pitchka haddii aan 15%, 20% aan ka dulmarno ama aan ku darno ama dhinaca midigta usii soconano, inanta codkeedii wuxuu isku bedelayaa rag. Hadduu rag yahayna, marka aad boqolkiiba aad sii dhaafto, codku wuu sii weynaanaya, oday buu sii noqonaya. Isla inantii haddii aan hadda kusii darno, oday weynaaday weynaaday bay ka dhigaysaa. Markaas so that case, marka macno weyn oo sameynaya waa la garanaya, wax la garto ma doonayno, taasi waa taa. Marka sidaa la ajligeed hadda waxaan ka dhigaynaa intaa. Bal waxaan eegaynaa codka siduu isu bedelay.
Aan soo qabto hambalyo meher wacan. Waxaa diraya Maxamedow laba qof oo keliya ayaa warqadan ku qoran, Cabdirasaaq Axmed Cali iyo Farax Cusmaan Cabdi. Waxaan hambalyo meher wacan u diraynaa bay yidhaahdeen Axmed Cali Cilmi iyo sidoo kale Nasiim Farxaan Cabdi oo meherkoodu uu ka dhacay maanta Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Isku war ayaynu leenahay. Haye Maxamed, markan soo qab warqad xigta. Maxaa soo qabtay muna golahan oo dhanba gacanta ku hayo, qof keliya igu soo baxay tii.
Marka haddii aadan marka kala saarin qaybta inanta ay tiri Maxamedow funny aad uga jeedo in rag uu noqdo, haddii aadan intaa highlighting keliya ku samayn, giddi codka isku mid ayuu noqonayaa. Sidaa darteed maxaan sameynaynaa marka? Waan ka noqonaynaa, cancel.
Uu ka dhacay maanta Hotel Mansoor.
Wuxuu ka bilaabmaya inankii halkaa. Intaa la select gareeyey keliya ama highlightinga ayaa rag noqonaya marka.
Maxaa soo qabtay muna golahan oo dhanba gacanta ku hayo, qof keliya igu soo baxay tii.
Okay, intaa markaa okay dheh. Eeg, dhegeyso marka gabadhii iyo ninbaa wada shaqeynayo oo i maqashiya.
Isku war ayaynu leenahay. Haye Maxamed, markan soo qabo warqad xigta.
Maxaa soo qabtay muna golahan oo dhanba gacanta ku hayo, qof keliya igu soo baxay tii.
I think this funny. Marka siyaabo fara badan iyo qaabab fara badan waxay ku xiran tahay hadba editorka iyo producerka ujeedada ay ka dan leeyihiin. Casharkeena maanta halkaa inoo joogo, stretchka iyo time or pitch.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inay idinka bogateen casharkaasi uu inoo marinayay Injineer Maadey. Tan iyo intaynu ku kulmayno casharka kan xiga, waa Munashiimo iyo Injineer Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Maadey oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.